Dee adigu waxaad qiyaastaa majlis Nebi Maxamed fadhiya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waaweyneedna fadhido, oo wiil dhallinyaro intuu iska yimaado yidhahda, "Anigana zinada halay fasaxo." Saxaabadii kale zajir bay bilaabeen inay dagaalaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Udnu, war soo dhowow, soo dhoweeye." Wuu soo dhowaaday. "Soo dhowow," buu haddana ku yidhi. Wuu soo dhowaaday ilaa uu nebiga hortiisa fadhiistay. Nebigu wiilkii ma odhanin zinadu waa xaaraan, xaaraannana lama sameeyo, rood iska tag, iyadoo saxa. Laakiin wuxuu rabaa qofka kani mabda'an isagoo ku qanacsan inuu isagu fuliyo, inaan awaamir lagu siinine, inuu isagu qanco oo isagoo qanacsan u fuliyo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa ma la jeceshay? Wiilow, hooyadaa inay suuqa gasho laga zinaysto ma jeceshahay?" "Laa wallaahi," buu yidhi, "jacalanii Allahu fidaak, Ilaahay furashadaada ha iga dhigee, marnaba hooyada in zina lagu sheego ma jecli." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, "Dadka kalena hooyooyinkood lama jecla."